Maanta waxaa ka fikirayay xanuunka dhimarka iyo siduu bulshadeena u raadeeyey iyo saynaan uguba baraarugsanayn. Waynu ognahay dhammaan bulshadeena qofka hadduu maskaxiyan xanuunsanaya waxaa laga soo qaadaya inuu qof iyo habaar ku dhacay, wax ku dhaceen. Deedna qofkii markaa markuu iska dareemay inuuna isagii hore ahayn amba uu isku buuq ku furan yahay, cidadaba wadaagay, cidna uma sheegay ilaa qofku heer uu gaadho uuna isqaban karayn mooyaane. Iminka maanta waxaa ka fikirayay, ma garanaysaa, reerkii gabadhii Hargeysa maalintii odaygeeda gubtay, dabeedna ay labadoodiiba wada dhinteen baan ka fikirayay, iyo qisadii kasii maarata halkan oo dhan ay ka bilaabantay inantoodii isdishay. Inantoodina isdishay maxaa keenay? Anu waxaas leeyahay waxaa keenay inanteerna isku buuq dareentay, cidina ayna ku baraarugsanayn. Waa bulshadeena Soomaalida dee qurbaha amba dhulkiiba ma nihin dad yacnihi dareenkooda amba shucuurtooda ka hadla, amba qofka hadduu wax tabanayo, qofka hadduu murugaysan yahay ma odhan karo waan murugaysanahay, culays baan dareemaya, ma sheegan karo. Waxa laga soo qaaday qof jilicsan baa tahay, is adkee, maxaa kaasi san baan u noolaan jirnay, waxaas la odhanaya. Qofkii ma sheegan karaya, ma garanaysaa? Marka qofkii markuu wuxuu isku caburiyo, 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 heer wuxuu gaarayaa meel laga soo qabto aanan lahayn. Iminka inantaa laga yaabaa inantaa isdishay, hooyadan iyo aabahan ay dhaleen inay isku buuqsanayn. Dabeedna gabadhii hooyadeedna markay inantii isdishay inay iyadna isku buuqday. Markay isku buuqday iyadna ilaan waa tan buuqii bulshaduna ma aqbalayse, iyadoo isku buuqii odaygeeda kula dhacday, odaygeeda gubtay, ma garanaysaa? Waayo qof fayoobi intuu soo cararun ma idhaha qof kalaan dab sudhaya, ma idhaahdo, ma garanaysaa? Ma idhaahdo. Qofka waxbaa qaldan hadduu heer uu gaadho inuu qof kale naftiisa dilo amba uu naftiisa dilo, ma garanaysaa? Balse haddii aynu ogolaano inuu aynu fahano inuu xanuunka dhimirku sida xanuun kasta uu yahay, wax laga dawoobi karana uu yahay, ceebna uuna ahayn, habaarna uuna ahayn, deedna dadku may qarsadeen markay dhibaato tabanayaan, dadka kale ula iman lahaayeen, ma garatay? Midda kale wax aad iyo aad u muhiima qofku inuu haysto, yacni say bulsho fayow ahaano, inuu qof kasta haysto dad asxaab yihiin amba ehel yihiin, qofba xitaa ha ahaadee qofku ku dareemaya deganaansho oo uu dhibaatadiisa u sheegan karo. Qofka haddii uu sheegto siduu dareemayo, uuna cadhada isku caburin ama murugada isku caburin, qofkaasi inuu bogsaday ka caawinaysaa. Balse markaad cadhada isku caburisid, murugada isku caburisid, jidhkaaga iyo maskaxdaada labadaba way saameynaysaa, ma garanaysaa? Marka adigu afkaaga ka sheegi weydid waxaad tabanaysid, jidhkaagaa qareen kuu noqonaya, amba maskaxdaada aba khalaas qofkuu ka boodaya u waalinaya, ma garanaysaa? Amba xanuun jidhiina ku dhacaya. Marka aad bay muhiim u tahay qofka hadduuna dhakhtar cilmi nafsiya uuna amba cidu la tashado u tababaran uuna helinin, inuu la tashado ehelkiisa amba asxaabtiisa, qof amba laba intuu doontaba haatee dad uu aaminsan yahay oo la fiqi karo oo u sheegan karo siduu dareemayna jirta, aad bay muhiim u tahay. Inaguna markaynu baraha bulshada ku aragno qof yar xanuunsanaya, iminka mar dhaweyd inan baan arkayay, qofkii dadkiiba uga sii daraya oo caaya oo kala tirinaya. Markaad aragtid qof xanuunsanaya, amba runtii haba fiyoobaadee, qofnaba waxun ha usoo qorin, qofnaba ha soo caayin, qofnaba ha soo habaarin. Isku day intaynu dhammaanteen kan dabcan bini aadam baynu, qaladna lagama waayo, laakiin isku dayno oo ummaddu inaga badbaado, oo qof markaynu wax qalada aynu ku aragno aynaan la soo boodin, aynu ku odhan maxaa soo samaysay, maxaad kana samaysay, kanaa tahay, kii kalaa tahay, didididid, aynaan ku odhanin, aynu iska aamusno. Waayo waxaa dhici kartaa hadalkaad qof ku tiri, waxaa dhici karta inuu haado hadalka ugu dambeeyaed ku tira qofkaasaa ku dhintaba. Marka ayna hadalkeeni miisaanna weyna ka fikirno, nidhaano hadalkanaan kugu leeyahay ma hadal dhaawac ku gaadhsiinaya mise waa hadal wax taraya? Soo maaha hadalka haddaad ana jeclaateen adigaba in lagugu yidhaahdo, qof kale ha ku odhanin. Aan isku dayno intii aynu karayno dadka inagu xidhan, dadka ehelkeena, dadka asxaabteena, dadka ummadda aynu maaragtay aynu noloshuba iskeen bartay, ama si kastaba aynu ku aragno halkan ama meel kale ku aragno, inay ummaddu afkeena iyo adinkeena ka nabad gasho. Badanaa dabcan qofna qof kale gacan uma qaadayo, laakiin carabka laftirkiisu midi wuu ka daran yahay. Marka inaynu foojignaano cidaynu la hadlayno, waxaynu ku odhanayno, aad bay muhiim u tahay. Dadkeena iyo asxaabteennana aynu ka warhayno xaaladoodu waxay ku sugan yihiin, qofka ka yara jajabantahay la ogaado, qofka isku yara maaragtay la ogaado, oo saa loo iskaga warhayoon maaragtay la isku adkaynin. Khayr ba isku dhammaantiin.